Runtii waa ciidan Abudujaana, waa ciidan maaragta muxuu ahay magac wanaagsana inta loo baxshay, haddana goobo dagaal ku jira oo ciidamada iyo saraakiisha iyo dowladda intuba ay og yihiin shaqada ay ku jiraan iyo goobaha ay uga jiraan iyo maaragtay iyo say shaqada ugu jiraan. Waxaan rabnaa maqribaan nahayo ninka la yidhaha muxuu ahaay, waxaan rabnaa inaan idinku boorino shaqada haysaan inaad laba jibaartaan. Maxkamadda ciidamada ka socota, maxkamadda ciidamadu marka waxay uga timid Xamar inay idinla qaybsato, idinkuna bogaadido shaqada aad haysaan, idinkuna la xisaabtanto ficilada aad isku geysataan dad kale u geysataan. Askari cadaaladow waxuu ka soo bilowdaa in tababar loo sameeyo, dhar loo geliyo, qorana loo dhiibo, kadibna saas la yidhaahdo askari qarnaad tahay oo shaqa ku galo. Waxaan rabnaa marka adinkoo wada qaran ah dhammaantiin saa u joogtaan ugu jira dalkan Soomaaliya inuu xoroobo, lagana xoreeyo dhibaatada iyo dadka haysta, adinkoo intaas u dhada jiifa, adinkoo intaas u qorrax jooga, adinkoo intaas isku dhibay oo saas ugu jira, macnaheedu maxay tahay? Qarannimadu ha guulaysato, soo ma? Wax kale maa nin guriga hooyadiis jooga baa idinku jira. Dhammaantiin waxaad dhulkan u timideen aad u xuraynaysiin waa inaad guul qaranka Soomaaliya inuu gaaro wa. Intaas waxaan rabaa marka askari kasta inuu laba jibaaraan rabnaa shaqadaas uu haayo. Waa lagu xisaabtamaa, dowladdaa idinku xisaabtamee, dadaa idinku xisaabtamaa, shacabaa idinku xisaabtamaya. Nin lagu seexdo ha seexan adiga waa moo yah. Waxaan rabnaa marka inaad horta laba jibaartaan dadaalka aad ku jirtaan. Waxaan kaloo rabnaa oon u nimid annagu, maxkamadda ciidamadu waxay u samaysan tahay inay idinkala ilaaliso, idinku dhex jirto, askariga askari kale ku xadgudbana ay qabato, askariga shacabka ku xadgudbana ay qabato, saasna ay idinkugu dhex jirto. Waxaan rabnaa marka maadaama aad wada qaran tihiin, dharka iyo ciidanka iyo jirka oo tababarka laguu siiyo dhan ya ay dawladdu ku tababaratay, waxaan rabnaa tababarkaas macnihiisu waa in uu ka soo dhalaalaa shaqada adiga aad qabanayso. Shaqada aad qabanayso dib u xorayntana laba jibaara oo wax ku sii dara. Intaas waan rabnaa. Waxaan rabnaa askari kasta inuu ogaado xuquuqaad leedahay dowladdaas ku leedahay, adigana waajibaadaa lagugu leeyahay inaad gudato. Waajibaadka inaad gudato lagugu leeyahay waxaa la rabaa say tahay inaad gudato. Xuquuqda adiga aad leedahana waxay ka soo bilaabataa taliya unugaaga, ay ka soo bilaabataa inuu maqleen, ilaa taliyo guuto, ilaa taliyo qayb, ilaa halkaas aad gaartee. Waxaa lagaa rabaa xuquuqdaadu goormay timaadaa? Xuquuqda askariga waxay timaadaa marka uu shaqada ka soo baxo. Goormaa la abaalmariyaa askari? Marka uu shaqada ka soo baxo. Goormaada aa la dalacsiiyaa askari? Goorta uu shaqada ka soo baxo. Goormaa mudnaanta koowaad la siiyaa? Goorta uu shaqada ka soo baxo, soo ma? Shaqada iyo abaalmarinta iyaa horreeya? Shaqada horreysa, soo ma? Abudujaana waxaan rabnaa inay qurxoonaadaan. Mid waa maqalnayoo Xamaran uga nimid, geesiyaal khatara inaad tihiin waan annagaa og. Waxaan ku nimiday ahayd, waxaana soo gaaray ahayd hadaad dagaalantaan inaad fiican tihiin oo dagaalka meel fiican aad uga jirtaan oo aad geesiyaal tihiin waana soo gaartay. Laakiin waxaana soo gaartay inaad soo farxanaysaan, inaad taliyaashiina ka soo tegaysaan, inaad adinkoo farxa Xamar soo gelaysaan, Xamar soo gelaysaan. Taasaa aan naga hor timid. Waxaan rabnaa horta magaca laydin siiye waa magac fiican. Abudujaana waa nin saxaabiya dagaalgal ahay, taariikhdiisa la ogyahay, waa laydin siiyey. Askari kastow higaadi magacaagu wuxuu yahay bis, magacaaga wuxuu yahay, magaca qarnaad ka tahay, magacaaga higaadi. Waxaan rabnaa magacaya adigu inaad isyeelataan, magaca lagu baxshayo dawladdu kuu bixisay iyo adigu inaad isyeelataan rabnaa. Askari kasta waxaan ka rabnaa marka inuu waajibkiisa ka soo baxo. Waa lagu jiifaa, waa lagu seexday, goobtaad ku jirtiina aa laydinku xisaabinaa. Waa niyad qurxoonaa dadku haystaa. Hal magac in la tiraan rabnaa marka. Abudujaana ciidankiiyay ka soo farxadeen, ciidamadii kale waa ku jiraan xoogga dalka, Gorgoraa ku jirta, ciidanka kale ku jira, wixii ku jira. Abudujaana ordaya maaya intay u socotaa? Yaa yaqaan magaca makala hira?
Ma wada xumidiin, laakiin waxaan rabnaa ciidanow, Abudujaanow, waxaan rabnaa ciidanka sumcadda ku dheelaya oo sumcaddiina qaldaya inaad dhallinyartihiinaa la doortay markii tababarka laydin xulay. Dad waaweyn idinku jira, odayaalamaa idinku jira, ya aawan odayaasha tababarka markii laydin qoraayo shuruudda laydinku qora odayaal laydinkaga reebay. Dadkii waaweynee waa la reebay. Maxaa loo reebay? Waa laydinku doortay inaad da'yar tihiin, waa laydinku doortay inaad fudud tihiin, waa laydinku doortay inaad wax maqlaysaan, waa laydinku doortay inaad intaasoo dhanba tihiin. Wixii laydinku doortay inaad soo hareer martaan ee aad soo orodaan sax ma. Waxaan rabnaa magaca Abudujaana dadka ku dheelaya in la qabto, dadka inta qoryaha boorsooyinka ku rito diyaaradaha raacaya taa u socotaa. Waa soo tababaratay shalay, miyaadan ku qanacsaneen tababarka markaa qaadanaysa? Waa ku qanacsaneed dalkaaga inaad u dhimataad ku qanacsaneed, diintaada inaad difaacdaad ku qasneed, dalkiyaa dalkaagiyaa la haystaa oo lagu dhegay, baddaada iyo berrinkaaga inaad difaacto hadaa laga rabaa. Dawlad sugnaamayso, ma fiicnaanayso ciidankeeda hadduusan fiicnayn. Dawlad aan ciidan lahayn ma taqanin? Ma jirtaa?
Maya.
Dawladaan ciidan lahayn ma jirtaa? Ma jirto. Ciidanku waa adinka, dalka ciidankiisu waa adiga. Waxaa lagaa rabaa askari inaad ka soo dhalaasho shaqada lagu dhigto. Waxaan rabnaa hoon amar idinku sii haynaa, wakhtiga dagaalkee lagu jiro askari kastow ogow, waxaad leedahay ciidamada qalabka sida qaanuunay leeyihiin, shuruucay leeyihiin. Shuruucda ciidamada qalabka sida waxaa waaye wakhtiga dagaalka iyo wakhtiga nabadda. Wakhtiga dagaalka haddaa lagu jiraa. Wakhtiga dagaalka ciqaabtiisu waxay gaarsiisan tahay qofka ka soo baxa xarunta dagaalka ka soo baxa ama furta inuusan noolaan waayo. Ogow markaas taas waxaan rabaa inaad ogaatiin, furunta dagaalka, wakhtiga dagaalka dadka ka soo baxa qaanuunku wuxuu qabaa, maxaa leedahaa kan ma taqaanin? Okay, ou qabaa, sharcigaa qaba. Marka dadka ka soo baxaayo furunta inta ka soo baxa dagaalkiioo lagu jiro ka soo baxaa ee raba inay inta diyaarado koraan xagga tagaan, horta waxaa ku xisaabtantiin yaan waagu kugu baryin markii inta lagu qabto lagu maxkamadeeyo tiirka lagu geeyo.